Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, habeenku ha idiin wacnaado meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Barnaamijku waxaa isboonsa gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bogsiyada bixisa ee Somai TV. Aanu ku bilowno. Horta waxaa jira isku day nadiga kubadda cagta Real Madrid waqtiyadii ugu dambeeyey ee dooneysa inay kaga maaranto ninka lagu magacaabo Toni Kroos. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo waxay tilmaamayaan isagoo Kroos inuu yidhi: "Shucuur baan leeyahay xilciyaareedkan in xaalku uu wanaagsanaanayo, isla markaana markaad fiirisid uu la mid ahaan doono sagaalkii xilciyaareed ee lasoo dhaafay." Laakiin wuxuu yidhi: "Haddiiba aan dareemayo inaan liito aniga maba isdhiwareeriyeen," buu yidhi, "mar hore waan iska bixi lahaa," buu yidhi. "Aniga haddaanba filayo mushkilad baa ku qabsanaysa isleeyahay, mar hore baan jabsan lahaa, wada lugtan waan furi lahaa," buu yidhi. "Laakiin waxaan dareemayaa," buu yidhi, "inaan quality leeyahay, cajiib ahay, unbelievable ahay, wax badan samayn karo." Wada waa booteynaya, marka waan arki doonaa. Haddaba rasmiyan nadiga kubadda cagta Juventus waxay ku dhawaaqday wiilka markaa Maraykanka ee lagu magacaabo Weah. Weah Lille buu ka yimid ee Faransiiska, isla markaana waa George Weah Milanesco, canuga madaxweynaha Liberia ayuu horta isagu aad ogtihiin oo madaxweynaha Liberia ayuu halkaa isagu yahay, laakiin laacib hore la yaqaano Ballon d'Orku weliba isagu waa diinta Islaamka inta uu qaatay ayuu haddana ka baxay oo ridoobay markaa, ama inta u qaatay diinta Islaamka ayuu haddana ka noqday oo gaalnimo u noqday. Marka waa nin marka caano, marka wiilkiisa waaye ninkan waxaa la yihahdaa Timothy Weah. Weah waa Lille ee Faransiiska buu ka yimid. Marka rasmiyan uu ku dhawaaqday Juventus. Marka wiilkaasi waa arki doonaaba de wiilka 10 milyan bay ku heleen. Marka iska aan aragno haddii waxaa la yidhi nin aabihii gaara waa la waayey, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la leeyahay waxay hadda galaysaa mar kale qalad ee hore u gashay. Macnaha waxaa dhacday waqti kooxda kubadda cagta Barcelona, Busquets iyo weliba Xavi, Iniesta markay yimaadeen, jawharad kale baa La Masia ka soo baxday, waana ninka la yidhaahdo Thiago Alcantara. Alcantara nadiga kubadda cagta Barcelona waa uu ka tegey, waana macsalaamay waqtigaas. Kooxa dhowra baana markaas isaga dambeeyey akhirkii ilaa iyo hadda Liverpool isagu joogo. Barcelona waa dayacday marka nin waqtigiisa fiican Barca kuma soo qaada. Hadda waxaa leeyahay Nico Gonzalez wuxuu noqon doonaa Thiago Alcantara labaad. Macnaha laacibkan laacib quality leh, cajiibay adagta isagoo kale lasoo helo. Marka waxaa leeyahay maadaama sidaas uu yahay oo isagoo kaleba ay adagtan lasoo helo, Barcelona cunuga hadday lumisay, marka ninkan waa ka dhamaanaya Barcelona, waa macsalaameynaya wiilka. Marka waxaan kuu sheegi doonaa xidig cajiib ah oo maanta 19 jirsaday, weliba 19 sano soo jira, nambarka toddobaad Barcelona United la siinaya, weliba dee cajiib uu yahay wiilka la yidhaahdo Alejandro Garnacho. Messi waxaa usoo baxay jeish baa usoo baxay koobka dunida markii uu helay kadib jeish buu helaya sanadkii sanadii ugu dambeeyay. Waxa waaye kartoon kartoon lagu daray ilmihii, yani qualitygooda banooniga dhan, banooni marka la rabo in la ciyaaro, kartoon banooni la taabsiiyo kale, biyaha haddii la taabsiiyo ka war, kartoon haddii biyo la taabsiyo soo noqonaya camal banoonigooda iska ahaa. Marka banooni laga hadla ilmaha ama kubadooda ay ahayd. Markaad fiirisid Garnacho 19 jir isagoo, Messina waa la ciyaaray, Ronaldona waa la ciyaaray. Canugu ha Bruno waan ka qilisiyey, Bruno halkaas uu ugu jiraa, ma joogsanaya. Bruno siduu u nacay canugan, waa soo taagan yahay, mar booskiisuu fariisanaya, mar qolka labisku sigaar iska dhexabayaaba. Canugu ma naxo, ha waa canugu mawhibad leh. Sawiruu soo dhiga daraad waxaa waaye alaabtii jantaa waa digitalka secretka ah lahay oo ayuuba markaas isagu nin joogsanaya maha. Waxaan kuu sheegayaa 11 sano ayaa laga joogaa markii sanado xiriir iyagu ay ku guuleysanayeen. Macnaha 11 sano waa ka badan tahay. Macnaha waxaan ka hadlaynaa ayaa udhexaysay. Markaad fiirisid 2 4 sano gudahood ayay waxay qaadeen afar koob oo saddex koob oo markaa muhiima, laba Euro iyo weliba hal World Cup bay qaadeen Spain, wayna ka faa'iidaysteen baa leeyahy. Spain tan iyo waktigaasi wax koobay qaaday beryahan ma jiro. Jiilkiina waa ka dhamaadeen, jiilka laakiin waa ku shaq. Pep Guardiola waa ka faa'iideen Pep Guardiola, waayo nuskood waxa waaye ilmo yar inta kale baa ku jira mooyaane, Waayo David Villa ku jiray, oo waxaa ku jiray markaasi Busquets, oo Xavi baa ku jiray, oo Pique baa ku jiray. Kubadiisii dhanba waa ka faa'iidaystay Del Bosque. Marka 2008 Euro bay qaadeen, 2010 koobka dunida, 2012 Euro. Marka sanada qurux badan bay qaateenoo. War caawa maxaa laga sheegayaa suuqa kala iibsiga? Horta caawa suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay. Lucas Hernandez waad ogtihiin sooma, wuxuu aaday PSG, almost waa dhameeyey waxaasi. Haddaanu sheegaynay Timo ninkii ahaa, isaguna wuxuu aaday kooxda Bianconeri. Horta waxaa jira canug la isku haysto waqtiyadii ugu dambeeyay, Wolfsburg ayuu ka tirsan yahay. Canugu waxaa la yidhaahdaa, canugu waa Mayer, Lovro Majer baa la yidhahdaa, waa Luka Modric ka cusub canuga la yidhahdo, dunidu aad ay ugu muranto, isla markaana unbelievableka lagu tilmaamo. Waa canug quality leh. Canuga waqtiyadii ugu dambeeyay dood fara badan baa ka taagnayd qualitygiisa iyo weliba sida naadida ugu dagaalamayaan. Hadda Wolfsburg iyo Bayer Leverkusen baa markaasi dalabaadkooda diyaarinaya oo raba inay markaas soo qaataan. Isagu Faransiisku buu ku ciyaarayay. Dominic Szoboszlai, Dominiga isagu waa soo dhamaaday nadigaas. Marka waxaa leeyahay canug kale Dominic la yidhaahdo baa jiro. Canuga Dominic la yidhaahdo isaguna waxaa dhici karta golhayaha xulka qaranka waddankaasi Croatia ayaa la isku haystaa oo suuqa aad loogu dagaalamaya. Waxaa la yidhahdaa Dominic Livakovic baa la yidhahdaa. Weliba agreement baan Leicester la gaarna bay yidhahdeen. Winks wuxuu aaday marka wuxuu leeyahay Harry Winks, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamaya markaasi Harry Winks wuxuu isagu ku biiray Leicester City, warkii ugu dambeeyey saa la tilmaamay. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal weli waxay ku jirtaa hardanka loogu jiro ninkii ahaa Romeo Lavia ama Romeo Lavia. Wiilka waad ogtiin oo xitaa waxaan maqlayay option bay City u haystaa xitaa Romeo Lavia inay qaataan oo xogo hoosas bay sheegaan. Football Transfer waxay leedahay Liverpool weli way ku jirtaa oo markaasi sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, saas bay leeyihiin. Diego Moreira waxa uu dhamaystiray kubiristiisa Chelsea, isla markaana Benfica buu ka imanaya. Waan arki doonaa. Inter oo kale waxay ku dhawaaqday Marcus Thuram al afaaci ama wax ka gadaalay, waad ogtaa sooma, gadaashiisa sawirkaad aragtay, gadaashiisa maxaa ah? Maskiba oo inta Nerazzurri, waayo Nerazzurri waa al afaaci oo kale, waayo snakeski balaayadii iyo markaasi Rudy Guleti, Mahrez iyo Al Ahli. Al Ahli waxay ku kalsoon tahay baa la yidhi inay qaadan karto Mahrez. Mahrez Sacuudigu u aadi karo buu leeyahay Rudy Galetti, wariyaha la yidhaahdo. Man City iyo progressing sameynaysa baa leeyahay, marka sida xogaha ugu dambeeya tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa Milan aad bay u push garaynaysaa Bavaria. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta United sidoo kale golhayo kale bay daneynaysaa oo Justin Bijlow la yidhaahdo, kaabay rabaan in iyagu soo qaataan. Markaasi Liverpool ayaa aada u daneyneysaa iyaduna inay markaas xiyo kale keento. Markan Khéphren Thuram bay u jeesan doonaa maadaama ay ninkaas soo gabagabeynayaan. Papu Gomez wakiilkiisa Sevilla wuxuu yidhi wax niyada uma hayso inay iibiso Papu Gomez, inuu sii joogi doono baan rajeynaya xilciyaareedka dambe. Marka waa laga yaaba inay iibiyaan. Dukaan waxa waaye waa iska mar walba mawjadoo kale baa imanaya. Mar waxaad arkaysa iyadoo sheekadu degan tahay, chance bay helayaan kooxu, way ka faa'iidaysanayaan. Koox kastaba waxay rabtaa iyadoo markaasi inay dhaqaale fiican ku hesho, weliba wax badan ay hesho. Marka Chelsea waxay la wareegtay Alex Matos oo 2004-tii dhashay, isla markaan wiil la garanayo cajiiba, Norwich buu ka yimid. Waxa waaye English winger baa la wiilka Ingiriis. Markaas haddii markaasi Thuram halka isagu aada free agent isagu ugu biiray, 5 sano contract siiyey. Youri Tielemans isaguna waa lasoo bandhigay oo markaasi toddobaadii maadaama la heshiiyey, hadda waxaa leeyahay rasmiya isagoo maaliyadda sare u haya ayaa la daawanaya goor dhoweyd. Marka nadiga kubadda cagta United iyo Onana saacadaha soo aadan almost in la dhameeyo baa la rajeynayaa, oo nadiga United waxay ku kalsoon tahay Onana in safkeeda ay geen karto. Markaas waan arki doonaa, sii share gare.